Asalaamu calaykum asxaabta, saan iga ballan qaadaba taxanaha ayaa hadda noo socda, balse nasiib wanaag markii hore filimkan ayaa rabay inaa taxanaha ka dhigo, balse filimka khatarsanaa helay. Filimkaas insha Allah taxana iga dhigi doonaa. Filimkana maanta qoraa soo dhigay insha Allah. Filimkan hadda wuxuu ka bilaamayaa odaygan oo maaragtay oo maamulo ah, yacni shirkad wuxuu leeyahay film maanta sameyso, balse wuxuu ogaaday inay dowladii maaragtay ee dadka ay dilaysay oo dadka stresska haya, dadka ee yar yar walwalsan, waxaasoo dhan waa la dilayaa buu leeyahay. So wuxuu la tashanayaa saaxiibkii. Saaxiibkii isaga waxaan kuma raacsano. Kadib teelada waxaa laga sheegay inaa la dilay wiil stress hayay. Kadib isagana xagga shirkadiisa iyo filimaad iyo waxaas xoogaa stress ka haysataa, balse maaragtay wuxuu ka baqayaa in isagana la dilo. Maskiin waayo odayga. Dowladda hadday soo bandhigtay qofkii stress haya waa wala dilaa. Anaka Jabuuti haddaan ahaan lahay wadanada Soomaalida oo dhan, maalintii mise qof wala dili lahaa talo? Waa imaajinaysanay aniga. Kadib waxaan arkaynaa ninkan oo la yiraahdo Jiang. Ninkan actor buu yahay, balse hadda stress weyn ah haya, filmadu ka baxay. Dadka marka asxaabta u yimaado wuu u sheekeeyaa, isla sheekadii le wuu uga sheekeeyaa. Kadibna dadka oo dhan way ka caajisayaan, odagana baa dhageysanaya. Odagana wuxuu ku leeyahay, "Maxaa maalin kasta isla sheekada ugu soo celisay? Yacni iyo waxa kamid ah shamiya?" Kana wuxuu leeyahay, waa waxa kaliya waa nafis aan ku dareemo markaan ka sheekeynaya ee aan ka hadlayana. Odagana xoogaa yar canaananaya oo naxayaana. Kadib ninkan uu iskaga imanaya gurigiisa imanaya maalintii habeennimadii, maadaama aad u sakhraamay, bisadiisa yarna ay la joogto. Laakiin ibaaki markuu kasoo baxay aayar buu u baxsanaa si odaga aqal kale uu u dareemay. Nasiib daro uu dareemayaa odagana wuu kasoo daba qaylaya. Wuxuu leeyahay, "Waryaa, lacagtii aqalka ah goorma bixinaysaa?" Uu isbaahinaya ninkana maba dhegeysanayaba xaggaas. Kadibna shaqada ayuu imanaya maalintii, balse shaqadiisa oo dhanba wuxuu ku qaadanaya caajis iyo niyad jab iyo dirir iyo qaylo. Kadibna waxaan arkaynaa inuu dhigo arday inuu waxbaro, balse arday muxuu waxbariba, isagaaba khalkhalsan oo dhibaataysan oo caadi ahaynba. Asxaabi, horta codkeeda hala yaabina, codka maanta guri yar baa haya hadda. Kadibna waxaan arkaynaa inay ardayda ay su'aalo weydiinayaan inta meesha ay dhex fadhiyaan, isagana intaas uu ka jawaabi kari laayahay, uuna iska aamusay. Saacadan oo watana saacadiigaba waayo, yacni saacad inaba caadi ahayn. Kadibna waxaa lasoo hadlaya dadkii deyn ku lahaa, yacni bisadiisa maruu qalliin uu sameeyey. Bisada qalliin ma loo sameeyo talo? Oday kadib kama qaban, intuu ka qabto uu dhageysanaya. Kadibna waxay u imanayaan filimkii ee odagan uu rabay inuu soo saaro, maadaama soo baxay, ninkiina uu maqan yahay, acteerkiina ah. Balse nasiib daro wuxuu leeyahay ninkii uu kursi waa faaruq, uu maqan yahay, mushkilad male. Laakiin kadibna wuxuu ogaanaynaa inuu ninkuu imanaya xafladda, inuu kasoo qayb galayana, inuu haddana maaragtay uu ka sheekeynayo khamriga markuu cabo, isla saacadii iyo isla wixii oo dhan uu ka sheekeynayo. Dadkan wuxuu ku leeyahay, "Cuntada cuna, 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 maxaa qabanaysiin?" Balse hadalkiisa dhanbe caajis iyo dareemayaan iyo niyad jab markuu soo hadlayo, sababtoo hadalkiisa waa bilaan macnaba. Sidoo kaleeto ani ila mid waaye, ani waa nin mar walba filayna nii soo dhigaa, waa nii sheekeeyaa, caajisa laakiin dareentiin insha Allah mar walba ka heli doonta, ma fahanteen? Kadibna saacadii luu ka hadlaya mar kaleet, yacni waxaan arkaynaa saacadda inuu ku waalan yahay. Waa ninkan saacadda xitaa anu waan fahmi lahay waxay tahay, waan la yaabay filimka dhan sababta u soo geliyay waxaas ahayd. Odaga kaliya dhegeysanaya, asxaabtii oo dhan ma dhegeysanayaan. Waa isla saacadii. Dadku way caajiseen, way niyad jabeen, waxay sameeyeen bilay, waxay leeyihiin, "Ilaahay mar uu meesha ha kaa saaro, yacni balaaya ku timaada, adiga wiil coof leh." Ninkana isla su-aashii la weydiinay wuxuu ka leeyahay, "Wax kale ma taqaanin miyaa waxa saacadda ahayn? Waa kaa yaabanahay." Kadibna waxaan arkaynaa inay dadka oo dhan ay kasoo horjeesanayaan, murmayaan, ay hadlayaan. Balse intaas ninkan horta wuxuu ogaanaa barasho wanaagsan ninka maamulaha ee filimada sameeya, ninka ka hooseeya waaye. Filimkan ana xoogaa ima cajibin, ininkana waxaan u malay inuuna cajibin doonin, sababtoo dad waaweyn oo ku dhex jira filimka, odayaal waaweyn, dad foolfool xun, Kuuriyaankii kuwa malaha ugu foolxumaa waa lasoo urursadaa dhahi kara. Anu waa yaabana. Kadib isagii walaalkii Iyaas buu soo raacay isuu xaafadiisa u imaado, halkaasna ay sheekeysanaya, ciyaarayaan. Kadibna waxaa arkaynaa caleen inay soo dhacayso, markuu soo qabto farxadiisa ula dhacayaba. Kadibna naagtan waxaan arkaynaa inay tahay maaragtay xagga producerka, yacni filmaadii waxay ku dhex jirtay iyadana, waxayna rabtaana inay maaragtay oo la dalacsiiyo. Ninkuu ku xanaaqaya una iska farxinaya. Kadibna halkaasna waxaan ogaanaynaa dadka oo ka sheekeysanaya ninkan iyo saacadiisa iyo waxaas oo dhan. Naagta agteeradiinana isla saacada oo kale sidata waa yaabe.
Anaaba ka yaaba dadkan waxay yihiin, talow yaa isoo ogaada. Intaana kaftan iska ahayd fahantay. Naagtan waxoogaa dadka ma dhex gasho, kuma biirto, asxaab ma leh. Marka iyadu waxay ka tahay gooni socod, yacni iyadoo iyo gabadha yar saaxiibadeed oo keliya bas. Maalinta kale xigta waxaan arkaynaa ninkii aqalka lahaa inuu baaka qaraacay, balse markuu ninkii walaalkii u imaado uu baxsanayaa, uu naxayaa. Xaggana waxaan arkaynaa inay iska daawanayo filim, inuu soo hormarana uu diriray, uu leeyahay horumar uu kaleeyahay. Walaalkiina uu imanaya kulee bal cuntaa cunanaa, fariiso oo qof hagaajisa noqo. Xagaasna cuntaa la cunayaa oo la iska baashaalaya, walaalkiina khamriyo wixii iska cabaya. Ninkana sida caadadiisa hadda computer buu iska soo qaatay, iska isticmaalaya filmadii waxa uu ka sheekeynaya. Kadibna stresskii wixii buuqii ku furnaa oo dhan dadkii oo dhan uu la diriraya. Yacni caadi maaha ninkani. Ani waxaan u maleeyay in waxaas oo dhan bay ugu wacantay saacadu haaye. Ma ila aragtay? Kadibna dan sida caadada wuxuu sugaa calan inay soo dhacayso. Kadibna xagga waxay isla kulmayaan gabadhii. Gabadhan wiilkii way garanaysaa, aqoonna way u leedahay, isagana uu garanaya, aqoonna u leeyahay, uu salaamaya. Kadibna waxay leedahay jaakeetka maxaa saa kaga dalooliyey? Wuxuu ku leeyahay ma aqaan, laakiin anuu sigaar ma cabo. Yacni wuxuu is leeyahay maadaama sigaarka cabo malaha sigaarka kaa dalooliyey. Waxyaabo loo sheegin uu ka hadlaya si qof waalan oo kale, stress hayo kaleete, aslan stress uu hayaaba ninkani. Ani asxaab horta filimkan waaba nacay, ima cajabinba. Aragtidii imika u horeysay markaasaa u daa, markii hore waan jeclaa inaan fuxeeyo filimka soo duubo, balse hadda waa nacay. Filimka cajiibsan baa helay filimka, insha Allah aan soo dhigi doona. Intaa filimka ku imanana iska sii daawada xoogaa aan dartay. Like-tana ii saara, subscribe-tana ii saara, hana iloobina dhiirigelinta. Waxaa waaye maaragtay guushayga yaa inta dhiirigelin aan helo wax kasta aan sameyn karaa runtii. Anigu gabadh xaafadeeda iskaga soo laamisaa, maxooyadeed ayaa joogta, maxooyada inkasta ka caawisa guriga, aqalka, wax kasta qabashada, iyadana nolol maalmeedkeeda soo ridataa. Kadibna kan waxaan arkaynaa in meeshan xaflad la diyaarinayo, yacni xafladii qabaqaabada filimkii soo baxay, waxyaabahaas oo dhan. So maalintii xigtay waxaan arkaynaa ninkan inuu iska fiirsanayo jawiga, yacni saacadan uu sito waxay ku xiran tahay jawiga iyo dabeecadda iyo dabiicada jawiga. Yacni wuxuu jecel yahay inuu waxeeyo mashiin jawiga bedelayo. Waaba yaabee yaa wala jaaladu waa jaalo, waxba fahmayaan faintay. Anaa ka darna soo qaadanaya filmaantiisa. Kadib maanta waxaa la isku diyaarinayaa xafladii ugu weyneed ee abid ee filimka lagu soo bandhigayay, odagana taariikh ahayd. Soo dadkii cuntay cunayaan, way baashaalayaan, filimkiida iyo ma aragtay dad ay ka hadlayaan. Soo gabadhan waxaa ninkan waxaa arkaynaa inuu ka hadlayo gabadh agteerada meelaha fadhido, filmaada ay sameyso. Isaga iyo asxaabtood ma dhex galayaan xoogaa, laakiin isaga inta badan ka hadlaya oo caayayo, aflagaadeynayo, waxyaabo xun ayuu ku dhahayaa. Kadib asxaabtooda iskaga tagayaan, isaga keligii ayaa meesha ku haraya. Isaga keligii markuu meesha ku harna, gabadhii uu isla ka hadlayay filmaada ay ka hadlay ayaa u imanaysa. Gabadhan waxay ka leeyahay inay filmaada ma aaminsani miya? Maxaa dhaca filmada saas oo dhan uga hadlaysaa? Ma neceb tahay filmada? Aduu calaa kulli way soo raacayaan, way isyara fahmayaan. Isagana sidii caadadiisa khamrigii uu kasoo dhargaya, kadibna uu soo baxaa, kadibna meelahaasuu qaqaylina, dadkaas foodeynaya. Yacni intuu isagu gooni socod uu yahay uu dadka kala dhibaya. Aniga qof igala yaab badan aragba acteerka horta maxaa looga dhigay acteer haye? Anaa isweydiinaya filimkan soo qaatay maxaa waaye? Kadib maxaa kale inuu erboodo isku soo xidhay uuna iska ciyaaray, heesuu jecel yahay uu shitay, meelahan iska baashaalay, iska soo socdo, iska faraxsan yahay, yacni si waxba ka qasnayn oo kaleete. Talo maxay u arki waaya dadka stresska qaaday ee dadka stresska dilo? Maxay kan u arki waaya talo? Calaa kulli xaafadda isku salaamay subaxnimadii xigtay xaggaas maaragtay waqtigiisa ku qaadanaa. Kadibna waxaan arkaynaa odaygii sheefka ahaa ee maamulaha filimka inuu gaarigiisa soo watay, xaaskiisa oo maaragtay mulkiilaha ku xiga ah oo iyadana ay too isla filimkaa shaqaale ka tahay. Soo odayga soo horjoogsanaya bilcaani, odaygana uu la diriraya, ninkana uu la diriraya. Kadibna waxaan arkaynaa dadku inay arkayaanba oo gaarigii wax caynkaas sameeyo ama qof jeero inaa laga qaaday gaarigi, waxaa loo wacay isla meeshiina ninkan oo ana filmaad isagana sameeyo. Kadib waxaan arkaynaa acteerkeena inuu cunto sameysanayo, uu shaah cabayo, oona shoolada u shidmayso, waxyaabaha caynkaas oo iska arkaysan bay. Asxaabi ayaa warnigu daaray ma fahantay? Filimku soo gabagaboonaya, inta u dambeysa soconaa, marxaladii u dambeysay. Waxaan arkaynaa isaga hortiisa inuu wax walba uu arkayo, dabeecadda inay isbedeshay, geeduhu inay baxayaan, yacni siduu isagu rabo ayuu rabaa inay dabeecadda ay noqoto.
Gabadhana waa isla sigaalayso. Maalinta waxaan arkaynaa inuu jawigiisa dhab uu ku qaadanayo dibadda, isaga iyo bisadiisa yiraahdo camaliyaadka loo sameeyay, lacagta deynta usoo amaahday. Wallahi ana ka aragna bisad hadii camaliyada loo sameeyana. Kadib waxaan arkaynaa gabadhan inay imanayso shaqadeeda sida caadi ahaanta, oo ninkan uu ballamiyey labadoodana uu kale waa isla shaqaynaysiin, hawshana isla qabanaysiin, labadiina inaad isbaratiin sababta inta u badan labadiina waaba isla qaadanaysiin shaqada dhabna. Xagaana waxaan ka fahmaynaa gabadhan inay aqbalayso ee isagana maalinta daafacayso, ay leedahay wiil khibrad leh, saas saas saas, waxyaabo badan ay ka sheegayso. Kadibna way isku soo baxaysaa shaqadeedii ee xaafadii rabtay inay aado. Kadibna xaafadooda iyadoo dhexda usoo socoto inay ma usoo ordayso mooye wax ka ceebadsiiya waan jir leeyahay anaa yaab socod buu ku aadi jirtay macajaari. Ninkan waxaan arkaynaa inuu fikirayo oo waxyaabo loo jeedin uu ka fikirayo oo muhiim ahaynba. Kadibna shaqadeedii markay joogto sankeeda dhigto imaan, saacadeeduna casaan ayay noqonaysaa. Yacni jawiga waxay saacadan waxay tilmaamaysaa qofka marba markuu marba jawiga uu ku dhex jiro ay tilmaamaysaa, yacni xaaladiisa iyo waxyaabahaas oo dhan. Talo saacada maxaa labada loogu xiray? Calaa kulli ninkan waxaan arkaynaa inuu jawigiisa maanta u fiican tahay, cunto zaa'id cuna, gaajo zaa'id ayay qabanaysaa si qof meel lagu hayo oo kaleete. Xagana asxaabtu way yaabanayihiin, way fikirayaan, isweydiinayaan saacadii waxaasna way ka hadlayaan iyo ninka qaabka u dhaqmayay, wuxuu yihi wuxuu sameeyay. Uu ku hanaaqaysaa. Kadibna la diriraysa, waxay ka leedahay bini aadan ma tihiin, ma ka leedahay saa dadka hawla dhaqmin. Ninkana isagana jawiga kama qasnaba, filimka wuu iska daawanayaaba loo jeedinba. Kadibna gitaaradii waaweynaana uu gashaday walaalkii iyo hadalkii wixii yuu ka fikirayaa, walaalkiina ka lahaa wuxuu ismoodayaaba ninkaas filimka matalaya inuu isagu uu yahay uu ku dhex jirana filimka. Kadib walaalkii ayaa u imanaya una la hadlaya. Xaggaas ayuu filimkeeni noogu soo dhamaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybta labaadna ma soo dhigayo insha Allah, filim kaleeto cusub ayaa soo dhigayaa. Saasaan ku salaamay.